Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, xilli kasta idin tahay, waqti kasta idin tahay, saacad kasta idin tahay. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay ninka la yidhaahda Injineer Amiir. Waa nin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, weliba kasoo jeeda beesha Samane. Sida aynu la wada soconno, dhaqan aan raganimada ka baxsan, gobonimada ka baxsan ayuu mar walba wuxuu usoo fadhiistaa mar walba wuxuu usoo fadhiistaa hablaha. Markaynu taariikhaha dib u raacno, geedka raggu ku shiraya waxaa ka mamnuuc ahaa ragga hablaha caaya, gebigoodu ka mamnuuc bay ahaa. Wax la yaaba intuu halkaas soo fadhiisto odhanaya reer hebel inantoodaas waa dhilo, tan kale waa dhilo, tan kale waa dhilo. Subxaan. Wuxuu yihi marwadaad dhishii hooyadaa laga masaalaaya, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Waxaan leeyahay inta nin abwaana oo Soomaali meel kasta joogta isku dar oo habla cayday, waxay noqotay inuu shirka ragga ka mamnuuc noqdo, shaambadna ay ku noqoto weligii. Waxaa la yaab, waxaan maanta ayaan arkaa cajaladu habla araba ku caayayo. Waxaan u sheegayaa yarkaa Samane, waa ragga u kaalay, laakiin haddii aada dhaqankii aada maalto ku joogtay in weli aada haysto, dee haweenkan aad caaysana waad ka hooseysaa. Waayo nin dhan oo qoomaluuda wuu ka hooseeyaa haweenka sharafta leh ee qiimaha badan. Annagu ma caayano hablaha Habar Jeclo, xaasha. Hadday hablacay noqotona oo maanta dhilo laysku caayo, waxba la kala macaashi maayo. Cidda boogalo unbaa boogale. Annagu ma caayano, xaasha, hablaha Habar Jeclo waa dhilooyin, halkan kama odhanayno. Aduu haddaad la soo fadhiistay hablaha Garxajis iyo hablaha Arab waa dhilooyin. Taariikhda dib u raac, bal taariikhda reer Sheekh Isxaaq dib u raac, markaasaad wax badan soo ogaan doontaa. Waxaan kuu sheegayaa oo weliba kaaga digaya, afkaaga haddii laga maqlo adoo inan dambe oo araba hadalhaya, walla inaanaan kabtamin. Waxaad ogaataa in boqolaal Habar Jeclaa meydkooda Hargeysa laga soo dhex qaadayo, oo weliba uu ugu horeyn doono adeerka Xasan Cali Abukar.
Dib uma kaftami doontid haddii wax badan lasoo foqo, ma kaftamaysid. Waa heli karnaa in 100 aafa aanu kugu soo foqno oona hortaada weliba soo dhigno, laakiin anagu hablaha Habar Jeclo waa habla reer Sheekh Saxaaqa, cayna uma quudhano iyagiyo kuwa kala toona. Waxaan leeyahay Amiir, waxaa tani Samanaha Bokora, Samanaha Bokor Jibriil Muse Sheekh Isxaaq baata. Reerkiina gaadhi yaroo laangaruusalaa qaada. Miyaanad ogeyn hablahan Arabeed caaysa in sagaalka nin ee Hargeysa idinka yaalaaba sagaalkuba ay guri Arab ku jiraan, ay nilayaal yihiin oo hablo Arabi hayaan weliba oo xaasaskooda ahay inaan gumeediyo. Xasan Cali Abakor waa ninka keliya taariikhda idinka leh. Samana Abakor gurigu yaallaa waa guri Arab. Waa guriga intiina Hargeysa timaadaaba aad ku soo hirataan ee Samana kusoo hirto. Waxaan ku leeyahay qofka ibnu xalaal ku dhashay, hooyadii dhashay iyo gabadhiisii iyo walaashii ayay la siman yihiin hablahu caaya mana caayo ninku hadduu ibnu xalaal yahay. Nin aan sharci ku dhalan ama diin aan ku dhalan ayuunbaa dumar afka la gala oo caydooda halkaa usoo fadhiista. Ragga usoo badheedh oo intaad ragga soo qabato nala dood. De haddaad xiniyo isku ogtahay, anu xiniyaba kuguma ogiye. Waxaa la sheegayaa warkaaguu maalintu yaallay. Haddaad xiniyo Amiir isku og tahay, ragga la dood. Intaad halkaas soo fadhiista sida ragga soo qabo, ka Garxaji soo qabo, ka Arabna soo qabo, dee la dood. Maxaa dumar kaga meeraysanaysa? Wuxuu macna yare malay xadi ku dama murana naagood. Masalooyinku shalay lahaa maanta garan waaye. Macaan iyo qaraar aasgeyn meel isku geyn. Yaa masalooyinkaagii maxaa dumar ku meermeershay? Waxaan leeyahay haddii rag badan kaa dulqaatay ood maalin walba hablahooda hor caaysa, annagu adigaba kusoo doonan mayno. Habluhu waa wixii laysku dili jiray. Wallaahi inta Samane Hargeysa ka joogtaa u dhimanaysa. Haddaad xiniya leedahay halkaa maali bal usoo fadhiiso oo inan dambe oo Araba adigoo caayaya halkaa Facebook soo fadhiiso. Haddaad xiniya isku og tahay. Bal inay inta Samane Hargeysa ka joogtaaba u dhiman weydo lagu baryi maayo. Xiniya hadday ina kugu qoolan yihiin soo fadhiiso Facebook habla Arab ka soo cay. Bal waxaad kala kulanta markaa waad arki doontaa. War hablaha qaran dhan, qabiilo dhan baa isku disha. War wuxuu doono ha ahaado, waa nin Habar Jeclaah, baryi mayno. Halkaa ha soo fadhiisto oo ha caayo bal hablaha.
Wallaahi baan ku dhaartay maanta markuu caayiyey, wallaahi baan ku dhaartay inaan been sheegahay. Maanta oo dhan rag arabaanu garbaduubu hayn. Haddaba ku celi hal mar un baanu kaa codsana inaad ku celiso. Waa haddaad xiniyo isku og tahay. Bal maalintaad maantaad inan caraba caydaa layidhi, anugu maan dhegeysanaya, wasaan maqlay. Waxaan ku leenahay haddaba ku celi oo bal ha lagu maqla ee hal mar inan araba usoo fadhiisa Facebook oo kacay. Waano habla Habar Jeclo caayi mayno, waayo waa hooyaday, waa walaashay, waa saasoo midha. Aduu haddii aada noqotay yacni dhiiqo iyo bulaacad, waxaan kuu sheegayaa haddaba dagaallo socday 50 sannadood ayaa habla ka dhaca hadday kula fudud tahay. Waxaan ku leenahay uun maruun ku celiyo hablaha halkaasoo fadhiisoo kacay, bal ka dhacda markaasaa la ogaan doonaa. Taa halkaasoo fadhiisaa tidhi hablaha Arab waa dhilo, anuu caaymayna hablaha Habar Jeclo, laakiin hadday xiniya kugu yaalaan oo raggiaagii ma kari weydey, ood macal dumar la doodi kari weydey, oo kartidaadi noqotay cay dumar, waad mahadsantahay, ku celi haddaba hablaha Arab cay. Bal inay rag waaweyn oo Habar Jecli Hargeysa midkoodu saa warnaan waayo xiniya haddaad leedahay, taasaanu kaa doonin. Waxaan leeyahay haddii aad rag la doodayso, annagaa mar walba noo soo gala, annagaa kusoo qabanaynoo dood oo ragga la dood. Laakiin inta halkaas soo fadhiisto, naagaa reer hebel waa dhilooyin oo weliba ilmaadeerdaana sacabka kuu tumaya, ma aha dhaqanka gobta. Haddaad maqasho waxaasi waa inan gumeed. Gun waxaa lagu yaqaanaa waa hablacayga. Waxaan leeyahay hablahan aad caayso, ama Garxajis ha ahaadaan ama Arab haadaan ama qaar kale ha ahaadaan, aad halkaasoo fadhiisanayso, mid ka xun baa kaa gaari doonta, mid ka xun baa wallaahi kaa gaari doonta. Tolku qabtana ma lihid. War ma waxaad aragtay reer dhan oo hablacaydood ku raaxaysanayo, ku farxayo, ku qoslaya? War dee Habar Yunis waad halkaa joogta, maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Habar Yunis waad halkaa joogta. Taariikho badan baa soo maray ummadda. Haddii taariikha laysku soo qodo, Facebook dambe ma soo geli doontid. Waa xaqiiq weeyaan.
Talo shalay toole haddii aan 94 nabaddu ka dhicin Burco, Amiir iyo adiga iyo qaar kuwa kula midkiiba, waxaan hubaa sidaan wadkayga u hubo inaad Burco dambe weligaa haybsateen soona gasheen. Runta ha la isku sheego, runta haddaan ummadda isku sheegin dhibteeda la. War adoo Burco ku jira oo waxaan ku beelihii Somaliland oo dhammi kula socdaan ayaa haddana la ogaa wixii Burco kaa gaadhay. Waa xaqiiq weeyaan, wax la qariya maaha. 27 gaadhi oo tignika oo Habar Jecla wadataa Burco lagu gubay, sideedna waa laga qabsaday. Habar Yoonis hal gaadhi ma laga qabsaday? Waxaynu hay weliba maryaaloo dhane, ummadda Somaliland oo dhan baynu haynay iyo Habar Yoonista Burcee hal gaadhi ma ka qabsatay? Adoo haddaba Somaliland oo dhammi kula socoto ayaa hal gaadhi ka qabsan kari weyday, oo 27na lagaa gubay, sideedna lagaa qabsaday, oo labadii adeerkaa weliba Amiir, labadii Xasan Cali Abukor ayaa weliba harcad laga qabsaday. Dawa adiga weliba intaasoo ummada kula socoto, markaa waxaanad usoo bareeri karayn. Dee ragga Habar Yoonis baad u bareeri karin markaa inaad dumarka ku meeraystaa cayda dumarka la yaabku ma laha. Waar anagu ma kaftano, hablaha ay caayayaan mid xun baa ka raaci doonta. Adeer khaniis kasta ha ahaadee waa nin Habar Jeclaa. Hablahu waa adeer waxa raggu isku dilo. Doonan mayna isaga oo ma odhan isagaa yidhi waa nin Habar Jeclaa. Boqolaal Habar Jeclaa baa u dhiman doona. Xiliyuhu maanta la soo baxayo, war shalay tood marya alool oo dhan haysatay, maxaad Burco fooda u gelin kari weyday? Garoon waxaad soo dhafi weyday si baktiye, adoo kula socdo Samaroon, oo kula socdo Harti, oo kula socdo Arab, oo kula socdo Gabooye, oo kula socdo Ciise, oo kula socto Habar Awal oo dhan ayaa soo dhaafi weyday si bakti oo Burcaad fooda gelin kari weyday, oon weliba la odhan karin Garxajis buha. Waa qeyb ka mida weliba Habar Yoonis Burco. Amiir iminkaan kusoo qabanaya, soo gal, waa adigan ku jire. War ragga usoo badheedh. Anigu waxaan kuu sheegayaa, waad i maqlaysaa. Xiniya haddaad leedahay halkaa soo fadhiso, habla arabacay inantayadaa ii xila ah. Haddii 20 samana ay saa ay gu dhiman waayaan hadh cad, beenta naftaada loo sheegay baad u haystaa. War waan ku soo qabanayaa, soo qabso, waa kuu fasax, ku celi halkaa ha laga maqlo hablaarabood caayso. Waar intii maantaanu garbaduub rag u hayn, soo galbaan kuudho xiniyahaaga ku soo cay, bal inay u dhiman waayaan boqolaal Habar Jecley. Naftaadaad beenu sheegaysaa. Waxaa ku leeyahay, maad arag weli nin Arab ahoo caayaya dumar Habar Jeclaa? Maad arag. Waar inta samane ee Hargeysa joogtaaba Guri Arab bay ku jirtaa, weliba hablo Arabay qabaan. Idinkoo samanaa aanu habla Hargeysa idinku soo dejinay inaad haddana caytanto waa dhaqanka gudnimada. Ninka samanee Hargeysa yimaada guriga Xasan Cali Abukuri ugu yimaadaa. Warya Amiir, waa murma jiree, ma hablaha Arabbaa waxay kuu noqdeen waxa layska caacayaad u haysataa?
Hablaha Arabiya caayay.
Yaa caayaya?
Ha.
Kuwaad leedahay jareer baa wasa maanta meelay habla Arab hay.
Mame hablaha Habar Yuniste waxaa qaba reer Xamar iyo qadadweyn baa guursada. Hablaha Habar Yunis weeyaane, hablaha Arab cidima ma caayine, laakiin dee inaad dhaqan xumaad barateenoo sidaad madax iyo calool iyo qurin iyo qashaabiir u kala jeexayseen ayaad gabooye caadiya noqoteen. Maxaa idinka Habar Yunis idinka galay iyo habar war yaad annaga ciidagaal
Arab baad caayaysa, Arab baad maanta oo dhan caayaysa
annagaa caayayna Arab, annagaa caayayna, habeen iyo maalin baanu caayayna. Ka dhex baxa Habar Jecla iyo Habar Awal. Arab baa tihin, mataanaha ma gun baa tihin, gun iyo gun meel istaaga.
Markaad leedahay ka Markaad leedahay ka dhex waryahay, markaad leedahay ka dhex bax Habar Jeclo iyo haba iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis ma waxaad u haystaa in Habar Jeclo la simantay? Samanaha Bokor bay dee la simantay oo gaadhi keliya qaado.
War Samanaa Bokor 10 jeer buu adiga kaa badan yahay.
War markaad Habar Jeclo sheeganayso aniga maxaa ii diiday?
Laangaab laangaab baa tahay, Arab baa tahay, 7000 oo sannadood baad ciilanay, soo maad fahmin?
War xaarkaad ku qaadi jirtay kabaha.
Waa lagu gumaystaa.
Wallaahi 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 xaarkaad ku qaadi jirtay.
Wallaahi waa lagu gumaystaa iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi haddaan Ilaahay Habar Jeclo kuu dhalinin gunnimo.
Kuwii Dhashay nin Araba weligii lama ciilin, laakiin aduu xaarka saaladaa ducaa ka qaadi jirtay.
Arab waa nas, laakiin gun baa tihiin.
Maadaa hadli kara waa Ninkii ogaadeen muxuu ku yidhi nimankan haraadkii?
Haddaad tihiin Arab. Maxaa tiri?
Iyo waryaha ogaadeen oo dhan soo qaadaysay sanka ka mudday kuwii loogu gabiya haweenka maana Habar Jeclahayn.
Maye, waxay ahayd Arabo.
War waxaasoo midhan baa ummadda hor imanaya. Wuxuu isku haystaa inuu taariikh leeyahay. Waynu isku bilaabaynaayo diyaargarow, diyaargarow baan kuuri. Wallahi inaad Hargeysa dhex nin Habar Jeclo dhex marin la waaye, naftiinaa been u sheegteene. Habar Jeclo, Habar Jeclo. Bal taariikha ay ku xusan yihiin baa laleeyahay. Dalkaa dhan baa la soo galay, guuto dhan oo la yidhaahdo guuto Faqash oo 500 oo nin oo Habar Jeclaa oo xeradii gaaska degan baa loogu yimid. Xaggey ka yimaadeen? Ma maalin aan Faqash dugsanay ahayd 500 oo nin baa loogu yimid? Bal reerka 10 nin loogu yimid dowladdii Soomaaliya noo sheega ee kale. 1954-kii nin la yidhaahdo Libax Farlow oo Araba ayaa wuxuu ka qayb galay heshiiskii Waraabeeye ee Habar Yoonista Burco iyo Habar Jeclo. Waxaa la yidhi, maxaad ku soo aragtay bari? Wuxuu yihi, waxaan ku soo arkay, wuxuu yihi, waxaan ku soo arkay bari gungun dhashay, gob cadaawaah iyo gobgob dhashay baan kusoo arkay buuri. Waa Libaax Farlow, waa wax taariikhda ku qoran. Waa nin aw Haaruun la odhan jiray oo kaxaystay ergadii Arab ee tagtay maalinta markaa Habar Yoonista Burco iyo la heshiisinay Habar Jeclo. Waayo baa lagu yidhi, noo kala fasil. Wuxuu yihi, 15 jeer bay Habar Jeclo dhaaratay, axdigii jebisay, waa gungun dhashay. Gob cadaawina waa Habar Yoonis buuri. Gobgob dhashayna waa reerkii gogasha dhigay buuri, waa Maxamed Ciise ahaay.
Kaan waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, haddaa inankiina yar sacabka u tubtaan oo cayda hablaha Habar Yunis ku raaxaysataan, horta waa inan gumeednimo, dhaqanna maaha. War Habar Yunis wataasoo bareera, idinkoo weliba Habar Jeclo oo dhan oo saddex qabiila u bareera. Dee haddaa xiniya leedihiin, maxaa beenta u sheegaysa? War waa inan gumeed ninka hablacaaya. Iminkaanu ku leenahay waa inan gumeed, inan gumeed keenay. Mana aha dhaqanka Soomaalina ka mamnuuc buu ahaa, shirka raggana ka mamnuuc buu ahaa nin hablacaaya. Damalaha Habar Yoonis way dulqaad badanta, waa idinka dulqaataa inta hablaha caayasaane. War annagu dulqaadba ma lihin wallahi, inaan casirku nooga dhacan inta Habar Jeclee Hargeysa joogta. Balkaasoo fadhiisto hablaha raba caaya. Waa waxaan xishoonahayn, waa waxaan macalgoobnimo lahayn. Inta Samano Abakor reerka la yidhaahda inta Hargeysa ka joogtaaba, Ilaahay baan ku dhaartay, intaba guri Arab bay ku jiraan weliba, oo afar habloodoo Arabay qabaan bay Hargeysa ku yimaadeenba. Waa waxaan xishoonahayn, ma ogta? Markaa waxaan ku leenahay, adeer, annagu ma safaadayno inaan Arabo inaan halkaa uu ka soo caayana. Wallaahi dhimashaan ku xigna inta ka dhacda la yaabay. Waan soo qaban doonaa Yesu. Wallaahi nin ku dhashay xalaal, nin xalaal ku dhashay inaanu hablacaayi karin. Inaanu caayi karin baa wallaahi ah xaqiiqda marka laga hadlayo. War ha caayo barraggan wuxuu ku leeyahay aduu hayla hadli buu odhanaya qaar ciidagalaatee Habar Yunis baan caaya. Bal isagoo Habar Jeclaa markuu Habar Yunis isla simayo muxuu yahay? Bal halka intaas keliya ka eg, adoo Habar Jecloo saddex qabiiloo reer Sheekh Isxaaqa ayaad qeyb ka mida weliba Garxajis, Habar Yunis waa qeyb ka mida Garxajis, ayaad leedahay saddexdayadaa qabiil iyo Habar Yunis. Dee intaasaaba laga arkaa, maxaad ku hadliba? Haddaad xiniyadees ku og tahay, waxaad odhan lahayd saddex qabiiloo magaadla ah iyo saddex qabiiloo Habar Jeclaa baynu nahay baad odhan lahayd. Laakiin markaad tiri ciidagala oo idinku yaa ii jooga ee tiri waa saddex qabiiloo Habar Jeclaa iyo jeex ka mida Garxajis oo Habar Yunisa, dee markaasaan xiniyo la-aan baa tay. Yacni waxa maanta hadday Habar Jecleeda annagoo saddex qabiiloo Habar Jeclaa Habar Yoonis baan iska celinayna. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Halkaa maxaa ka muuqda? Maya, kuwa Habar Jecle ee sacabka u tumaya isagoo hablacaayaya ayaan anigu sheegaya inay 100 Habar Jecle u dhiman doonaan.
Waa xaqiiq weeyaan. Waa waxa raggu isku dilo, waa hablo, dumar baa la isku dilaa. Marka kuwan dee sacabka u tumayaaba waa Habar Jeclo. Dee ha ogaadaan inay u dhiman doonaan un iyagu. Anagu intaan soo fadhiisano ma odhanayno hablaha Habar Jeclay waa dhilooyin. Nin Arabi sacabka igu tumi maayo haddaan idhahdo inuu dhirbaaxa mooye, waayo gobonimadaasaa ku jirta. Haddii habla la soo foqo, qurun baa looga dhaadhacayaa, qurun baa looga dhaadhacayaa. Markaa waxaad leeyahay, war ceebta mooskaaga taallaha foqonin, amiirow. War raggeennu aynu sariyano, laakiin hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo hablaha kale ee Soomaaliyeedba ciddii doonaan ha ahaadaan, waa waxaa la yidhaahda birmageydo, lama taabto, waa birmageydo. Wuxuu yihi mashruuc baa jira aan la gelin lagana maasoon, dibnaha maroorsamo ninkii mowqifkaa gala, ma macaasho ninkii ceeb hablaha ugu miciina, marwadaad dhashiyo hooyadaa laga marwadaad qabtiyo hooyadaa laga masaala, maxaa ceebta mooskaaga taal magana ku geeyey? Nin kasta oo abwaana oo inan u gabya gabayga dumar ku soo qaata waa laga helaa gabayga. Marka waxaan leeyahay, war habluhu dhammaan waa inoo dhex, rag baa siyaasad iyo hadaf isku haya, raggu ha isku badheedho. Raggu ha isku badheedho oo ninkii wax isla hayaa waa ragga ha usoo badheedho. Rag cidna looga soo jeedi maayo, laakiin nin intuu halkaas soo fadhiisto hablacaayo oo intii kale usoo cabtumayso, war dee gobtu way isqabataa. Dhaqanka reer Sheekh Saxaaqna kuma jirta in habla public intuu soo fadhiisto ilaa hablaha reer hebel waa dhilooyin oo inta kalena sacabka u tunto. Waxaan leeyahay, haddii laakiin taariikhaha laysku soo qaato, dee Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq way is wada garanaya. Rag badan baa kaftami kari waaye. War in maadaryaal waxaan idinka digayaa, Habar Jecloy, dumar caygan dumarkan aa dhilooyinka ku sheegaysaan iska daaya, oo balaayaha isku soo jiidina idinku, oo daad ha isku soo faruurina. Ragga aynu sariyano iscayno, laakiin hablaha waa xaaraam, dhaqanna maaha, dhaqan gobonimo lagu yaqaanana maaha, dad gobonimo leh.
Xishood barwaaqo inan baad. Annagu hablaha ma cayno, dhaqankaa ma lihine. Kuwa hablaha caayad waxaa ku odhan doontaa. Annagu dhaqankaa ma lihin, kelmad xunna ku odhan mayno. Waa inan baad. Dee rag baanu helaynaa aanu iska celin oonu wax kasta isnidhaahno, laakiin annagu hablo xaasha. Noo dhexeeya mid kale udhexi kama war hayno. Marka hablo waxaan ku caynaaba waxa weeyaan waa afxumo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow, soo dhawow.
Cabdixakiin oo ii waran.
Khayr khayr, waa ku salaamaya walaale, soo dhawow.
Walaal waan fiicanahay. Waxaan ku idhi nimankan inaad dadka u sheegto maxay ahaydey, Habar Yoonis waxay u yaqaaneen Isaaqa jeexiyo isdilayaan Habar Jecle. Waxay idinku haystaana waa intaase. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa sidan nolol maaha, adduunyadii ceeb baynuga baxnay.
Dee walaal, ma hablaynu caynaa?
Ilaahay bal horta marka u horeysaa
Ninka ninka habla caayaa ceeb uga baxeen.
Walaalo, waa run, ninka ayaa ceeb uga baxay, laakiin inaad soo qabataan iyo inaad la hadashaanba maaha, laano qof kasta oo Habar Jeclo soo qabto ama nin ah ama gabadh ahi wuu ku siboodsan yahay inuu hablaha caayo. Marka waxa weeyaan dee raggu weligoodba way is yaqaaneen. Waxaa Soomaaliduna dhaqan ay leedahay maaha intaasoo malaayiin Soomaaliyeed baa Facebook live ku jiro, wax caytamayaa ma jiraan.
Oo way isku wada raacsan yihiin inay hablaha caayaan dhammaan.
Cayduna waa caliyo. Ninkan wuu waalan yahayba. Waar hadda galabta mar hore wuxuu mid Habar Jeclaabu soo qabtay, markaasuu ku yidhi, waar Amiirow, awal miyay Habar Yoonis ku dhashay? Markaasuu yidhi, maye, anigu Habar Jeclaay dhashay, hooyaday bay islaan dhilii dhashay oo Habar Yoonisi. Ayeydii buu dhilo ku sheegaya. Marka uma qalmo in lala hadlo.
Subxaan Waa yeydii.
Haa, wallaahi alcadiim, fideogiisii wuu ka qaaday meesha. That means wuxuu lahaa ayeyday waa dee wax afka lasoo marin kara, ayeyday waa waxa dee islaantii waxay ahaydna hooyadii bay dhashay, hooyadiina isagii bay ku dhashay. Marka isagii baaba asalka hablaha Habaryo u caayayo iyo waxa uu ku sheegaya isagaaba horta ka yimi.
Subxaan
Marka waxa weeyaan waxani wax lala qasto maaha, waa wax uray.
Subxaan
Cid qabatana ma laha.
Ma anu waxaan leeyahay Anu horta waan ogaaday. Laba jeer buu soo galaa.
Ayeydii baa dhilla ahayd. Wuxuu yidhi ayeydii baa dhilla ahayd hooyaday baa dhashay, hooyadayna anay ku dhashay.
Laba jeer buu soo galaa. Marka hore wuxuu soo Laba jeer buu soo galaa. Marka hore wuxuu caayaa Habar Yunis ama in yaro Arabana uu dhex raaciya. Wuxuu sameeyaa si commentiga ugu bato, si commentiga ugu bato, shilimo yarna uu ku qaato ayuu u sameeyaa.
Maya, ciidagal caayay xitaa Suldaan Maxamed buu caayay Suldaan Cabdiqaadir.
Marka labaadna wuxuu caayaa Muuse Bixi hadduu doono. Wax kaleba maaha, gebigiisu waxa weeyaan in yaroo shilimo ah si ugu helo. Marka horta waxaaban leeyahay qof keliyowba commenti uu leeyahay ha ka bixinin, beejkiisa ha gelinaba, yaan la gelinba beej uu leeyahay ninkaas.
Anigu imika waxa weeyaan xitaa yarkii Mawliid hadeer waan la galay lifekiisa, waxaan ku idhi ninkan sharaf baa u yeelaysaan, sharaf ma laha. Xitaa anigu isiga lama yaabina, kuwa uu soo qabanaya la reerkaaye cayda ku siboodaya ayaanan raacsanayn. Innagana walaa Arab walaa Garxajis, hablaha Habar Awal iyo hablaha Jeclo, dee waa hooyooyinkiin, waa hablihiin, ina caydaan maaha.
Waa run, waa xaqiiq weeyaan.
Waxaanina waxa weeye sumcadar nolosha halkii ugu xumayd baa laga bilaabaya. Waar waxa weeyaan raggu ha isdilaan, laakiin hablaha meesha ka saara. Waa ina gumeednimada aynu qaadanay inagu cusub, waa dimuquraadiyadaan u malaynaya.
Maya, hablaha walaal, habluhu waa birbageydo.
Marka
Soomaali waxay caado lahayd ninka habla caayaa shirka ragga ka mamnuuc buu ahaa.
Dee bal waayo iminka Cabdixakiinow, iminka hadduu ina kabariyo caawo dhan inan Habar Jeclaamayna Sacad Musacaayo, muxuu ka helayaa? Ay u samaynaysaa waxba.
Dee waa u sharaf dhaco, waa u ku ceeb, uu ku ceebaysan yahay.
Waa u sharaf dhac. Marka waxa weeyaan iyagaa ceebtan leh, ceebtooda waxooda ha wadwataan, ha jiijiitaan. Rag waa rag, dee waana lays yaqaanaaye, iska daaya oo ha soo qabanina oo inta kuugu jirta waxaan leeyahay ninkaa beejkiisa ha gelina.
Waxa weeyaan horta markuu soo galo leefka qof dambe oo commenti ka bixiyay ninkaa yuu jirin oo u gala iyo qof daawadaa toona yuu jirin.
Waayo isagu wuxuu caydan iyo waxaan oo dhan ba u samaynaya dad badan ha kuu soo galo, comment yar badan aad ka heshido, shilimo yar aad ku heshid. Xamse, waan kusoo qabanaya walaalay.
Waa
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay, war hal qofoo ha u gelin ninka, hana eegin macalbigu wuxuu soo dhigo.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan. Waxaan waxa weeyaan waa ceeb. Waxaynu dhaqan u leenay maaha, waxaynu naqaanay maaha. Shaqado kale iyo wax kale aynu kale wuxa uu ku hadlayay hadduu cajaladahaaga wuu daawanaya. Nin hadduu yahay ha masixin cajaladaad hablaha ku caayaysid. Wuxuu isleeyahay qaatil baad dhegaysan doono halkaad joogto kugu dila car fulay haddaanaad ka wadha ha markaad wax caydaha masixin. Kolley wuu dhegaysanayaa fiidiyogaagana imika isagoo kugu jiro markiiba life doonta. Markaa reerkoodana waxaan leenahay wixii Habar Jeclaa imika meeshaada ku jira, waar waxaan qabsada.
Waxa weeyaan inaad her nin habla caayay ma macaasho, laakiin waxaan la yaabanahay inta sacabka u tumaysa ee hablo uu caayayo ku raaxaysanaysa. War ma rag bay waayeen ay iska celiyaan mise dumarka mise hablaha Garxajisii Habar Jeclaa siman?
Wuxuu ku leeyahay garanaysaa hadeer hadeer wuxuu kugu yidhi
Dee anu saasaan u malaynaya. Waan u malaynaya inay hablaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa siman dee.
Caayana soo dhex Haddaanu nahay Haddaanu nahay jeegaan. Weeyaan hablaha waa ceeb weeyaan.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa inaader. Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Haye naadir adigaa.
Wallaahi isaga dee waaba ninka ilaahiyadii baaba dhilaa hadal isagu ma lehe, laakiin waxaan ka xumahay intaasoo qof oo Habar Jeclaa oo arrintaa ku taageersan ayaa intaasaa wax laga xumaadaa. Waxaan dhaqan inooma aha cayda hablaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soo dhow.
Walaal, aad baan u dhowahay horta. Dee waad ku mahadsantahay inaad soo qabato oo dhowr wallaahi been walaale aad baan u xanaaqsanay kowdhe.
Haye Farxaan, waan kusoo qabanaya, haye. Hallo.
Marka horta walaal mida dhibaato u taagan horta walaal, dee habluhu hawlaheeni hadduu qof qabiil kastaba Ilaahay ka dhigay, dee habluhu hablaheeni kowdhe.
Haye.
Marka wallaahi qof caayo horta ogolaan mayno inuu kuma inan keeni adigu inan keeni baa tahay too mashaakil baa ninka khaldamana inanku dee inaan qabano oo nahno waxaas waa khalad, inantu waa inan siini, waa walaasha, waa tii kula dhalatay, waa hooyada. Marka niyow dee inaan maaragtay inanku iskala gurno oo dee maaragtay dhibaato iyo maaragtay cay iyo waxaan waxba kasoo kordhayn oo keyrkeen intii soo daawaday inuu qosliyo, wallaahi wax laga fiican yahay.
Dee inaadan Xamsow, horta waxaa la nin waalan Turkii baa u miyir qaba. Maanta anigoo halkaa habla reer ama Soomaalida reer doonaha anoo halkaa caayaya, waxaa laga yaabaa rag dad Arabi oo rag iyo dumar intay iisoo galaan sacabkay tumi maayaan oo ila caayi maayaan.
Haa.
Wallaahi inaanay ila caayan, wallaahi baan ku dhaaftay. Markaa dee qof waalan Turki baa u miyir qabay in la qabtaa waajib.
Horta ma eeg anugu hayaanu nin Sacad Musaabaan hay wallaahi inaanan ogolayn arabaad ka hadlaysa iyo jeclo iyo Habar Yunusi. Wallaahi qof gabadh reer Shasaaqa ama dee Soomaaliyeed kalaba in gabadh Soomaaliyeed la caayo horta mama ogiba.
Sax.
Marka imika eeg dee adigu hadda imika ninkaas inaga khaldamo inaan la hadalno oo runta u sheegno ku naan war waa khaldan tahay, inantu waa walaasha, waa gabadhaadii, waa hooyada, waa ayeeyda, inaan ku naano mooyaane oo u caqli celino mooyaane dee walaal wax dhaanta male.
Marka dee way isnaqaanaa dad wada dhashay.
Waaye kuwa u caqli celinaya Eeg walaalo, waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, maalintiina waa oday, habeenkiina waa habar habar. Kuwii u caqli celin lahaa ee u tolkaha dee waa kuwan commentiga iyaguna ku bixinaya caayda. Marka waxaan leenahay, war dee idinkaa u tolahe, war ragga ha caayo, ragga Arab oo dhan ha caayo, ragga Habar Awal ha caayo, ragga Garxajis oo dhan ha caayo, looga soo jeedi maayo. Laakiin habla markuu caayeen maadasheen, Ilaahay baan ku dhashay, asacabka u tumaysaan, ma gobonimaa horta?
Horta dee dadku bini'aadamka oo maaragtay isagu dee waxaan ka helaya wuu jiri karaa. Marka wallahi kuma raacsanin qof inaan caayaya inaan raaco anugu.
Waa Haye.
Ma fahantay? Marka adigu ninkan waad la dhalatay, waad ka weyn tahay, walaalkii baa tahay, wax ku tiraahda war walaalo waxan waad ku khaldantay, igula jooji, amba cid kaloo la hadasho dee ood lama waayo dee. Marka dadkeeni un baa nahay. Marka haddaan iskala gurno iscayno.
Anuu si walba waan ula hadlay. Intaan keligay u galay luuqa baan ku idhi, Amiirow, ragga ciddaa doontaan isarida, laakiin hablaha soo qaada. Horeba waan ugu idhi anu erayga.
Maya wallahi dee ninkaasi niyo in wax loo sheego wallahi haddaan Ilaahay dee aniga nafta ii daayo horta waan la hadlaya, waan u sheegaya, weyna inuu maqlana waa laga yaabaa. Dee niyo wax la caayo maaha inaani dee cid kasta waan ka dhalatay.
Haye.
Wallahi dee ma jecli qof inaan qabiil u caayo ihahdo qabiilkaas noo qabiilkanaan nacabay maanay walaashay ahayn, maanay ka guursaneen beritoole, maanay hooyaday ahayn, ma fahanti? Marka inaadan Ilaahay baan kugu dhaarshay, aduguna Ilaahay ha ku asturo, dadka dee kalena Ilaahay ha asturo. Bal sidii Ilaahay ka dhiga way noqon doontaaye, bal inaad isdeji oo dee bal Ilaahay dee khayr bay nooga dhigi doonaaye.
Insha Allah.
Basrisan baa loola hadlaya.
Aad baan inaadan ku salaamaya.
Waan ula hadlayna, waxaan ku leenahay hablo waa hablaheeni, waa inanta guursanaysa weeyaan, inanta dhalisay weeyaan, hooyadaa weeyaan. Adar sharafay habluhu inoo leeyihin, cuntay inoo keeneen, dhibaatadii waxay naga hayaan ba Ilaahay baa ogey, waxay naga caayaniyo. Marka walaa waan ku salaamaya dee, waad mahadsantahay intaa soo qabatay Ilaahay.
Aad baan ku salaamaya. Waxaan dee horta waxyaabo badan baa la yaaba moogta. Dad baa waxay galabta ayaa mar saa u yar isagoo ku jira, waxa dadba badan baa waxay soo qorayay naaga Arab cay, waa wallaahi cadiim. Waan la yaabay moogta. Marka waxa weeye, war kuwa Habar Jeclana ma ogolin la caayo, kuwa Garxajis ma ogolin, kuwa Habar Walba ogolin. Waa dhaqan aada u xun. Dee ilmaada reyaal inaynu qabanno weeyaan, aynu iska qabanno qofka sidaas. War magacii wallaahi reer Sheekh Isxaaq buu macal ayuu meel kaga dhacaya qofka sidaas. Mana aha dhaqan reer Sheekh Isxaaq yaqaanay. War ninka cid doonaya raggaa haw badheedho, ninka cid doonaya ragga haw badheedho oo raggaa hay sariyadaantii. Laakiin maaha dhaqan laynagu yaqaanay hablacayonta halkaa habla loo soo fadhiista, hablaa ree hebel waa sidan iyo waa sidan. Markaa ilmaada reyaal waa in dhan looga soo wada jeedaa. Nin kasta oo reer Sheekh Isxaaq beeshu doona ha ahaado oo habla caayo, habla reer Sheekh Isxaaq halkaa soo galay, waa in dhinac lagu soo wada jeeda. Ka sacabka u tumayo habluhu caayayo inay ku dhaleen iyo inaad dhaxday labadaba way dhici karta, inaad berri u dhici kartaa dhici karta. Marka waxa weye maaha dhaqan aynu leenahay waxaas iyo wax ummaddan ilmaada reyaal maahe, dhinaca looga soo wada jeedo dadka noocaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Waa kaa qaadinaya.
Inaadeer, arrinkaa dhacay aad iyo aad baan uga xumahay. Anu waxaan inan Habar Jeclaa. Haddana anoo ah inan Habar Jeclaa, magaca reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ii siman. Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, aniga hablaha isugu ka yimid weeye, inamaduna isugu ka yimid weeye oo waa tolkay weelmaadeeraday.
Haye.
In caydiina aanu maqalo iyo gorgortankiina iyo kiina qaldamay oo ku kale usoo jawaabayo iyo ma raalli kama nihin, wallahi kuma farxayno. Waayo haddaanu nahay hablaha reer Sheekh Isxaaq waanu idinku faanaa oo meel walba aanu joogno waanu idinku faano, waanu idinku dhaadanaa. Waxaanu dhahnaa annagu wallaahi baan ku dhaartay, ragga kale markaan arko waxaan dhahdaa wallahi raggayga ma gaadhaan, ilaa baan ku dhaartay dhaqankaa ma lihin. Alicnow Soomaali waxaan u aqaanaaba anigu dadka ugu dhaqanka wacan waanaynu nahayba oo Ilaahay ogyahay. Markaynu Soomaalida kale aad dhex gashaad u fiirsato dhaqankooda ama hablahooda sida ay ku yihiin ama sida aanay isu soo dhaweysan ama sida aanay hablahooda uga xishoone u xishmaynin, alicnow waan dareemaa wax dareen fara badan baa waxaan ka qaataa inaa nooga duwan tihiin ragga kale ee Soomaaliyeed. Siday hablahooda ula dhaqmaan si ka duwan oo noola dhaqantaan oo nooga wacan tihiin 100% oo ka dhaqan wacan tihiin oo nooga xishood wacan tihiin oo nooga ixtiraam badan tihiin. Waanu idinku faanaa. Marka maadaamaanu idinku faano idin jecel lahay, dee kiina qaldame ee edabdarro iyo aflagaada ka timaado waxaanu jecelahay dhammaanteen inaynu meel uga soo wada jeesano, u jawaabin. Ilaan haddii aynu u jawaabno cadowgayna maqlaya, cadowga inagu wiirsanaya, waxa weeye waxaynu noqonaynaa dad gorgortamaya, ma fahmaysaa?
Waan fahmayaa Ifraax. Adiguna habar jeclaa.
Sax weye.
Maanta wuxuu rabaa inay qaar
Maanta wuxuu rabaa inay qaar
hablaha habar
Maya, waa khalad. Waa qalad.
Marka waxa weeyaan
Marka waxa weeyaan waa
Waa magac xumo. Aniga iyo inanta Arab isku dhaqan baanu nahay, isku si baanu nahay, isku ragani baanu nahay, isku alicna waxaanu nahay hal, isku hal baanu nahay, isku si baanu u seexanaa, isku si baanu soo toosnaa, isku mid baanu, isku dhaqan baanu, ehel baanu, tol baanu, waxa weeyaan dad is dhalay baanu, dad is ah baanu wada dhashay oo hal meel ka wada yimi, hal sinjiya oo hal dhaqan leh. Marka waxa weeyaan haddii maanta inanta Habar Jeclo la caayo, inanta Arabna waxa weeyaan in la caayay bay u dhigantaa, waayo dad isku mid aho, isku dhaqan aho, isku system aho. Alicno laba wadan oo kala duwan kamaynaan iman, laba gobol ma nihin, laba alicno adduunka daafihiisa wadamadaa la yidhahdaa wadankaa iyo wadankaas waxay ku kala duwan yihiin dhaqamada, laakiin kuma kala duwanin, dad wada dhasho ehelo dhalay baynu.
Miyaan ceeb ahayn?
Maya, waa ceeb. Hablaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ceeb u tahay in la caayo hablaha reer Sheekh Isxaaq. Inanta Habar Jeclo marka la caayo waa cay saamaysay hablaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan, annagoo dhan bayna saamaynaysaa. Ma aha inan Araba intuu meel inta loo soo fadhiisto haddii la caayo anay isaameynaysaa, waayo inanta Arab waxay tahay waan ahay, kama duwani, wax ma dheeri wax. Ani inanta Arab samaanuna, ani inanta Habar Yoonis samaanuna, ani inanta waxaan ku yidhi kale ee Sacad Muuse ama Habar Awal ama ciday doontaba ha noqoto ama reer Somalilandba, hablaha reer Somaliland oo dhan ciday doonaanba ha noqdaan, ilaa ay Daarood noqdaan, ilaa ay Ciise noqdaan, ilaa ay Sabaro noqdaan, ilaa ay Gabooyo noqdaan, cid allaale ciday doonaan, hablaha reer Somaliland waa isku dhaqan, waa isku dadnimo, waa isku sharaf. Ninka hablaha reer Somaliland sharaftooda meel kaga dhacaya waxaan leeyahay aan dhammaanteen meel uga soo wada jeesano oo nidhaahno waa nin tolkeena hoo qaldamay, aynu afkeena ka xidhanno. Waayo maxaa la yidhi, qofku markuu kula hadlay maaragtay ku caayo, aamuskaa lagu dilaa. Qofku waxaad ka aarsanaysaa markaad ka aamusto, aamuskaad kaga adkaanaysaa. Haddii aynu baaweyno maaragtay nidhaahno ninkaasi waxaasuu sameeyey, ninkaasi waxaasuu sameeyey, waxaa laga yaabaa wuxuu rabay wax ka badan inuu sii helaba, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waa gartay.
Waan arkay anigu, isaga keliya ma arag, niman ka horreeyaan xataa arkay oo caayaya hablaha, ma fahmaysaa? Wallaahi hablaha caayaya, wallaahi waxaan arki jiray inamo badan oo ciday doonaanba ha noqdaa ne ah oo miidiyaha joogo oo reer Sheekh Isxaaq oo magaca reer Sheekh Isxaaq haysto wato oo magacii reer Sheekh Isxaaq sheeganayo oo hablaha caayayo, hablaha ataagayo, hablaha Habar Jeclo, hablaha Habar Yunis, hablaha reer hebel, hablaha caynkaas caayaya ama hablaha Sacad Muuse caayaya. Marka inan kastoo la caayo, ama Sacad Muuse ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ee waanu danqanayay oo ama Habar Jeclo ama Habar Yunis ama Habar Wal alicno sida loo caayo waxay ii muuqatay inaanan caydaa ka maqnayn, aan joogo halka hablaha lagu caayay, inaan aniguna aan wax ka leeyahay caydaas oo alicno caydaas isaameyn igu leedahay, waayo kama duwani.
Waa gartay.
Waa gartay.
Alicno dhaqan ugama duwani, qabiil ugama duwani, ehelnimo ugama duwani, dad wada dhasho isdhalo wada dhasho ehelahoo maanta alicno isku si loo tiriyayno oo isku cadow leh. Hal cadow baynu leenahay, cadow aynagu wiirsanaya. Cadowga maalinta aanu arkaan, wallaahi baan ku dhaartay, dadka ugu badan horta anigu yimaadaan meesha la meelaha la degan waa dadka koonfur ka yimaada iyo dadka meelahaas. Wallaahi baan ku dhaartay, in yar oo xumaana marka lagu arko bartaa miidiyaha oo inaga dhexdeena, Ilaahay baan ku dhaartay, in badan baa igu yidhaahdaa Haa, qolihiini wallahi hadda way idinka dhex qarxaysaa, moogtahay? Qoladiini maxaasa ka dhacay maanta? Mid baa hadlayay, war mid fariida waaba lagu raaxaysanaya, waaba fariid baa lagu leeyahay lex aan ka kocaan dagaalka cinoo reer hebel
Haye.
Haye.
hablaha caayaya. Waxaaba lagu leeyahay inaan mid fariid ahoo nin heer sar ahoo cajiib ahoo kaale aragahoo reer hebel kaw ka siinayo xasuuqayo oo ayaaba soo baxayba oo halkaasoo haddaba idinka dhex qarxaysaaba. Marka maxaa la diidaya? Nabadaa yaraynu haysano, nabad wax ka badan ma haysano. Run haddii la sheego, nabad wax ka badan ma haysano. Adduunkana waxa lagu horumaray waa nabad. Adduunka waxa la isku dhaafay waa nabad. Wadan walba dimuquraadiyadda ama horumarka uu gaaro waxa u keenta nabadba u horseeda. Marka waxaan haddii dowlad xumo aynu hadda qabno iyo haddii aynu hore u qabnayba, waxaynu haysanaa nabad. Hooyooyinkeen iyo walaaladeen iyo hablaheenna iyo annaguba waxaan ku seexanaa nabad, waxaa lagu soo toosaa sharaf, nabad. Waddankayga markaanu joognaanu hablihiina nahay, waxaan ku seexanaa nabad iyo ammaan iyo kalsooni. Halka hablaha reer Soomaaliya ama hablaha waddamada aan nabadda ahayn jooga ay silaca iyo darxumada iyo qaraxa iyo agoomowga iyo maaragtay wax walba ay dayac walba ay u qabaan ay raggoodu baabi'inayaan. Annaga idinkaa raggeena
Rayaan,
Rayaan, Rayaan,
nabadda.
inan baa tahay.
Inan baa tahay, xishood anigu
Nin inadeerkay ayaad
nin in adeerkay ayaad leedahay, badaa lagaa waxay.
Xishood inan baa tahay.
Xishood inan baa tahay.
Marka walaalo, waxa weeyaan annaga ehelka yaa tihiin, waanu idin jecel lahay dhammaantiin, inamadeedii baa tihiin, waanu idinku wada faanaa. Kiina khaldama waxa weeyaan kiina wanaagsani ha u dulqaato. Waxa weeyaan samcadda hablaha iyaga, haddaan nahay hablihiina reer Sheekh Isxaaq ama hablaha reer Somaliland, waxaanu jecelahay sidaa kor ugu qaadeena maanta nabadda aanu harsanayna, aanu joogno, aanu ku sexno, kusoo toosno, aan noogu samayseen. Ilaa annagu haddaanu naaganahay, idinku baanu idin hoos fadhinaa, idinku baa noo sameeya wax kasta oo maanta wanaag ahoo aanu raanaagaha qeyrkaya aan ku faano. Waxa weeyaan idinkaana gaarsiiyey oo waxaana gaarsiiyey namada reer Sheekh Isxaaq, ciday doonaan ama kuwii hore ha noqdaan ee dhintay, u dhintay, u halgamay, ee usoo halgamay, usoo dhintay, ama kuwa nool ama kuwa kasii nool, kuwii kasii noolba ha noqoto. Waxa weeyaan waa inaanu idinku faano oo abaalkiina waxa weeyaan mar walba aanu ogaano, way fiican tahay haddaanu hablaha reer Sheekh Isxaaq. Hablaha reer Sheekh Isxaaq ee qabiilka iyo waxaa ka sheekeynaya inamadooda maaragtay khaldama baaweynayana, waxaan leeyahay inagu hablaynu nahay, raggeenu waa raggeennii, qoriga inoo sitaan, kuwa xuduudaha fadhiya iyo kuwa jeelasha jooga iyo kuwa magaalada dareyska sitee magaalada dhex wareegaya ee ka habeenkii boobka samaynaya soo qabanaya, ee ka wax samaynaya soo qabanaya, ee kii qaraxa la dhuumanaya soo qabanaya, ee ka qalad samaynaya soo qabanayaaba waa raggeenna, innagaynala dhasheen. Kuwaasaa raggeenna ah, kuwaasaa kuwa qaldameyna ku dhex jiraanoo la dhasheen. Waxa weeyaan hablaynu nahay, samcaddeena aan ilaashano, samcadda nimadeena aan ilaashano, samcadda hablaheena dhammaanteena aan ilaashano aan leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay walaal,
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan.
Haa, sheekada halkaa kaga hadh. Ha odhanin hablaha la caayay waxba. Hablaha haddii la caayay, haddii aan la caayintoona ha u sii weyneyninba isaga wixii uu galay, qaladkii uu galay ha uga weyneynba, wax weynba ha uga dhigin. Xaalii bolotisna waa ka bixinaynaa adaanu hablaha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ayeenaad mahadsantahay.
War waxaan leeyahay Suldaan iyo Farxaan waan soo qabanayaa labadiinaba, sug. Sideedaba horta hablahow, raggan idinku ka dhex baxa, waa dhegaysta haddaad doontaan, laakiin ha ku darsanina. Waar gabadh qabiilba maaha, ha ku darsanina oo raggan aa isku soo faynaysaan ka daaya. Oo ninka idinka reer kasta markaad aragtaan nin idinka soo jeeda oo hablo kala caayaya, idinka unbuu cayda idiin soo jeedaya. Reerku doona ninkaasi ha ahaadee, waa inaa hablihiina ugu horraysaan idinku oo budka u qaadataan. Raggana waxaan leeyahay, war hablaha cayda ka daaya, oo inanta wax caayaysa ama kumati caaya soo bixinaysa, idinkoo wax u sheegaa ka qurux badan. Laakiin inta halkaas soo wada fadhiisataan, haddii habluhuna waxaan kuri wixii raggu ku hadlayeen ee hablahay caayeen hablihiina halkaa ka sii wadaan, wax allaale wax faa'iidaa laga gaari maayo. Waa wax kaftanka lagaaga helayo uun, waa rinkoodh kuu yaalla, waa xaqiiq weeyaan. Cayada hablaha ragga caaya Waa rinkoodh u yaalla oo u kaydsan. Markaa waxaan leeyahay waa habluhuna raggooda ha ka xishoodaan. Hablahu haddaad habar jeclo ka habar jeclo caydo, iyo hablahu haddaad ka habar yoos caydiyo ka arab haddaad caydo, midaad u dhixi doonta yaa og. Inay carruurtaadu habar jeclo noqonayo, inay habar yoon garxajis noqonayo, inay arab noqonayo, inay habar awal noqon, dee ma ogid. Markaa waxaad meesha kusii caytantaanba horta hablaho idinkeediima yaallo. Nin kasta oo aragtaan reerku doonaha ka soo jeedo habla caayana waa inaad dhinac uga soo wada jeedaan. Gobonimadu waa sida iyo sharaftu siday tahay. Inaan idinka midee ninka caayay waa nin dhammaantiin hablaha wada caayay. Raggana waxaan leeyahay war idinku isareeryada, idinku isareeryano, inagu innagaa raggaynu isareeryano. Dawladdu haddii la caayo reer maaha. Eeg, dad baa fikir qaldan la geliyey. Waar dawladda waa la caayaya, dawladdu qolo maaha adeer. Ummadda Somaliland bay dhex u tahay. Habar jeclana dawladdu maaha, habaro walla maaha, garxajisna maaha, arabna maaha. Laakiin dawladdaa la caayo, aniguna reerahaasan caayaya. Dawladda soo hadal caaya waa la caaya, wixii qaldan ba adeer waa la sheegaya. Runta isku sheega. Habar jecle dawladda cid kama xigtid, habar awalow dadka kama xigtid, arabow kama xigtid, garxajisow kama xigtid. Waxaan leeyahay mayaan rayaana waa iska kaabaloogay. Anu waxaan kudhaaba dee garanba maayo. Waxaan leeyahay waxaa la iskugu imanayaa waa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa la wada leeyahay, reer ma laha keligii, saddex reerna male, laba reerna male. Qaranka Somaliland reer Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Wixii xukuumaddaasi ku qaldantay waa la sheegaya, waa lagu dhaliilaya. Ka arabe wasiirka abaa lagu dhaliili karaa oonaan uga soo jeedahayn. Miya aragteen cid arabo halkaa Cabdilaahi ina Fadal baa lasoo dhigaa, cid arabo u doodaysa ma aragteen? Uma doodno. Nin arabo xukuumadda inaan u doodno waa naga mamnuuc. Waa la dhaliili karaa wuxuu xumeeyo. Ka habar jeclaa la dhaliili karaa, ka habar walbaa la dhaliili karaa. Adeer reerowna hala soo safanin. Waa markaynu xaqiiqda ku hadlayno. Waxa weeyaan waryaa Cabdulxakiim, adiguna jooji aflagaadada, biliis jooji aflagaadada. Waxaan leenahay weligeedba xukuumad waa la dhaliilaa. Haddaan maanta anu xukuumadda dhaliilo, ma habar walban caay? Haddaan maanta xukuumadda dhaliilo, ma habar jeclaan caay? Haddaan dhaliilo, ma garxajis baan caay? Waa maya. Wixii qalada waa la wada sheegaya, cid kastaa way sheegi kartaa. Xukuumaddana ummadda Somaliland, qarankan Ilaahay baa baday, ummadda wuu ka dhexeeya, reerna reer kama laha. Ha isku karaamo seegina. Cabdulxakiim, hadday habar jeclee yihiin iyo habar awal ku hablaha caayad sheegaysa, adigu ha siinin jawaab caya. Hablaha habar jeclaha caayin iyo kuwa habar awal toona. Nin habla caayay, maxay Sahra Axmed tiri? Nin haween ku taagsaday kulle xaasad dumar yidhi legday oo ku jiifo ka lib doonay ba'ana habla libin laguma gaadho. Ninka habla caaye yidhaahda alla inan baan caaye kaalay sidaan hablihii hebel u caayayo, isaga ayay ceebtu dhekadiisa taallaa. Hala caytamin markaa adugu soo dhawee. Hadduu nin habar jecli hablihii Habar Yoonis caayay, aduu hablaha habar jecle soo dhawey, ha caayin xaasha. Waa marka Cabdixakiino waa sidaas isku ogna raganimo. Waxaan leenahay Bal iminkaanu hablo waxay idiin sheegaynaa wixii baa sii wadaan weliba idinku. Hablahow xishooda, ragga hablaha ka soo dheereeya. Waa raggow xishooda oo hablahow xishooda. Ninkii xukuumaddaa dhaliilayow, cid allaale cid kaaga soo jeedi kartaa ma jirto. Reerka u dooda ee sidaa xukuumadda difaacna wuu qaldan yahay, ee qof reer Somalilandna ka difaacaya xukuumadda waa qof qaldan weeyaan. Ninka doonaya inaan hebelkiisa xukuumadda ku jira aan la dhaliilin, dee gurigooda ha geysto. Qarankani dadku ka dhexeeya, halkan uu joogo, kursiguu joogaa ummadda ka dhexeeya, kaasaana cayda wata. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhaqankaas ha la bedelo, dhaqankaa ha la bedelo. Oo mar walba waa in aynu dhan uga soo wada jeednaa cid kasta, cidduu doonahaada nin hablacaayo halkaa usoo fadhiistay, waa inayna kaa uba dulqaadan. Rag iyo dumar waa in dhinac uga soo wada jeednaa. Suldaan de wuu iska jarayaa suldaanow kaagu. Farxaan, Farxaanoo kamaradda furo oo soo codso, kuma hayo. Farxaanoo kamaradaada furo.
Asalaamu calaykum. Waaryahay Cabdi Xakiim war.
Calaykum
Calaykum salaam.
Hallo.
Miyaad maqlahayn?
Waa ku maqlaya si fiican.
Waxaan ku yidhi dee enerjigii oo dhan waxaad inaga gelisay nin baa hablacaaye, ninkaa hablacaaye, ninkaa hablacaaye. Horta waxaan aad iyo aad runtii waxaan aad iyo aad
Inaad wallaahi dee suldaanow rag xabad ka dhacaya waxa ka xun nin hablacaayo mo.
Aayadda waxaan ku leeyahay horta ninku hablaha dee iskamuu caayeene, hablaha iskamuu caayeene. Ninkani waxa uu yahay de waxa fiican horta isagoo dhegeysanaya waaba kii ku jira had dheere lahayd hablaha. Waxaan maqlayaa haddeer isagoo lahaa hablaha Habar Yoonis baan caayay, hablaha Arab maan caayin. Waan yaabo, waxaan ninku ma nin waalan baa mise waa nin miir qaba? Kolkaa isagoo ku jiraan horta jeclaan lahaa, ayaan jeclaan lahaa. Dee ninka intuu halkaas soo fadhiistay qiranaya ele hablaha Habar Yoonis baan caayay, waxa weeyaan horta dee intaasaaba kaaga filan, horta intaasaaba kaaga filan. Runtiina waxa ay xaqiijinaysaa ninkaasu ciilka iyo xumaanta iyo naxliga ku jira ayay xaqiijinaysaa. Ninka ilaa xad ma garanaysaa uu hablaha yidhaha hablahaan caayay, ragga muu caayo, dee raggu raggu caayaye. Hadduu wax caayayo adduunka bini aadanka ku nool gaal iyo muslimba lasoo macaamilayo lasoo dhaqanayo, weli nin inan baan caayay ama caayayaale weligay maan arag, weligay ma arag. Imakana intuu halkaa soo fadhiistay buu yidhi hablaha Habar Yoonis baan caaye, hablaha Arab maan caayin. Wuxuun bay xaqiijinaysaa oo ay caddaynaysaa, waxay xaqiijinaysaa xumaanta iyo naxliga iyo maxaanku idhahdaa cuqdada dagaalka uu kula jiro ee qotada dheer leh ee ku jira ay caddaynaysaa. Marka ninku ciilku meel walba inuu ku gaadhsiiyo ayay dee markhaati ka tahay. Qofku markuu ciil qabo meel walba way gelinaysaa, waayo dagaalka laftiisu xaraguu leeyahay. Dagaalka laftiisu markaad dagaalamayseed cid imanka doonaysa inaad la dagaalanto xaraguu leeyahay. Meel baa jirta aan la dhaafin oo ninka waa la iska celiyaa, laakiin meela aan la dhaafin baa jira. Kolkaa intay xumaantii iyo nacaybkii iyo wixii ku jiray ka farabateen ayuu wuxuu halkaa la taagan yahay hablahaan caayay, hablaha Habar Yoonis baan caayay. Kolkaa intaasaa kaaga filan. Dadkuna dee dad soo jireen noo dhaqan baynu leenahay, waad ogtahay. Taariikhda dib u raac, taariikhda dib u raac. Nin walowba dee reerbaad ka dhalatay. Habar Jeclo imanka may dhalane way jirtay, Habar Yoonis imanka may dhalane way jirtay. Taariikh bay kala lahaayeenoo waa la yaqaanay, eeg waa la yaqaano, taariikh bay kala.
Nin walba taariikhdii reerkiina dib u haybso oo u warayso, halkaasaad ka helaysaa hablaha haddii aad doonaysa inaad cayda iyo, laakiin wax fagaaro la keeno maaha oo suuq laysla soo taaga maaha. Waxaanan filayaa ninkaasi dee waa nin isaaqahoo Habar Yoonis la dhaqmi jiray oo yaqaanay oo Burcu ka yimid, oo waxaan filayaa dee sidaan warka ku maqlayo, waxaan filaya waa nin reer Burco ah. Habar Jeclo dee waa reer Burco runtii. Maanta godobtuu qaatay dee caawa nin Habar Yoonisa meel la fadhiisan kari maayo. Eeg, intaasaaba ku filan, isagaa xumaan isugu filan. Imanka caawa nin Habar Yoonisa inuu intuu u tago oo shaah la cabi kari maayo oo la sheekaysan kari maayo. Waana wax taariikh ahoo u taallo oo maanta boqolaal kun oo qofa adduunka jooga oo dee Soomaaliyeed baa halkaa ka maqlaya oo dhegaysanaya. Kolka waa shaambad ku taalla. Nin baa berigii hore ee dee taariikhdeena suugaan baynu leenahay, heesaynu leenahay, sooyaal baynu lahayn. Ninka hablaha caaya waa laga saari jiray, waa laga xidhi jiray gabayga, dib uma gabi jirin. Ninka hablaha u heesaa dib uma heesi jirin. Ninka hablaha caaya taariikh sooyaala baynu lahayn. Kolkaa ninkaas horta dee isagaa isbaabi'iyey taariikhdiisa. Hadduu inan la dhashay iyo hadduu inan dhalay iyo hadduu magac leeyahay, hadduu waa waxa weeyaan waxaa hablaha uu ku sameeyey unbaa u taalla. In la dilaba uma baahna, in lala dagaalamo waa runa, waa la isku dilaa horta, waa runa, waa la isku dilaa oo dee waa la isku dilaa. Laakiin waxaan filayaa dee caawa ninkii dili lahaa ma ag joogo, oo haddii uu isleeyahay ninkii ku dili lahaa agtaaduu taagan yahay, waxaan kuma hadleen. Marka isagoo Burco caawa dhex taagan oo Habar Yoonis hareeraheeda ay hareeraha ka taagan yihiin, maanta ina Habar Yoonis muu qaadeen, waa nin aqal buu ku xidhan yahay ku yaalla, maxaan ku dhahdaa, Faransiiska. Kolka nin sanduuq ku xidhan, Habar Yoonisna halka ay ugu soo siman tahay og, dee inuu halkaa ka caayo waxaa u saamaxay, waxaan lagu hadlayaa u saamaxay. Eeg, waxaan la laakiin kumuu dhacay caawa isagoo Burco dhex taagan oo Hargeysa ayaa Burco dhex taagan oo Habar Yoonis hareeraha ka taagantoy maqlayso inuu yidhaha inaan Habar Yoonisa baan caay, kumuu dhaceen. Kolkaa waa waxa weeyaan ninkaasi waa nin Ilaahay baa duleeyey, adduunkana Allah ku duleeyey, aakhirana waa ku dulaysan yahay. Kolkaa inta aad caawa ka hadlayso oo dhan baan la yaabanaa lahaa ninka Cabdixakiin caawa maxaa qaaday. Waxaanan aad u ammaanaya, oon aad u ammaanaya, aad waxaan u ammaanayaa dadka kale ee Isaaqe, ama Habar Yoonis ha noqdaan ama Habar Awal ha noqdaan ama cid kasta ha noqdaane, aan ka ficil qaadana hablaha aan caayin. Imanka mid bilaa caqliyahoo dee la mido hadduu meelaha ka baxo oo Habar Yoonisi uu hablaha Habar Jecla caayo, dee ceeb bay ahaan lahayd. Ee runtii igama suurtowdo si kasta oo loo caayo inantayda ama taan walaalaha nahay intaan halkaas soo fadhiisto inaan anna hablaha Habar Jecla caayo, waa waxaan iga suurtoobin, igama suurtowdo. Inan baan halkan ka maqlaya Habar Jeclaha hoole, maxaan ku dhahdaa, walaalaynu nahay iyo maxaan ku dhahdaa caynkanaynu nahay. Idinka idiin taallaa, raggiinii weeyaan kuwa caayaya hablaha, idinka idiin taallaa. Haddaynu walaalo nahay dee walaalnimada tusa oo Habar Jecla ninkaa iyaga u taallaa, ninkaas iyagu waxa ka soo qabtaan. Habar Yoonisna caayi mayso hablaha Habar Jeclo. Isagana goor ay noqotaba horta Habar Yoonis waa dul qaadataa, waanay saamaxdaa dadka, laakiin goor ay noqotaba dee waa godobtaa, waa mid lagugu ogyahay, godobta lagugu ogyahayna haddii xataa uu dhintay inankiisaa wata, kuu dhashay, kuu dhalay iyo inantu dhalay baa qabta, oo dee waa nin la garanayo. Kolka caawa isagaa naftiisa aad waxu yeelay, isagoo fariintayda dhegaysanaya wanaagsanaan lahayd. Marka hablaha yaan la caayin waa arrin aad u wanaagsan arrin, laakiin waxay xaqiijinaysaa oo ay markhaati ka tahay xumaanta iyo nacaybka iyo naxliga iyo fogaanshaha loo qabo Habar Yoonis ay u qabaan ayay caddaynaysaa. Adigu adigaasoo waad arkaysaa oo Arab muu caayin, hablaha Arab muu caayin, haddana waad u dul qaadan weyda. War hablaha Isaaqnimaad imika waxa laga yaaba inay haddii Habar Jeclaa uu caayiyo inanka habar inanta Habar Jeclaa caaya inaad qabsan lahayd ninka Habar Yoonis Habar Jeclaa caayaya hablaha Habar Jeclo. Markaa dhaqan nadiifaho
Soo daray maanta macala Arab ku caayayey.
Ma eg de horta dee eeg, ninka maxaa la yidhaha, maxay habaryartii hadhuma jeedo, maxaa la hooyadii dila habaryartiina hadhuma jeedo. Ninka habluhu waxba ma kala aha. Habar Jeclana wuu caayi, Habar Yoonisna wuu caayay, Habar Jeclana waa Arabna waa kaas caayay. Dee halkanaan ka maqlayaa eeg. Kolkaa bal imaka waxaan u malaynayaa Ilaahay baa dee qalbiga iyo quluubta dadka eegee, haddii qof damiirle oo jira uu yahay.
Inuu sun cabi lahaa, inuu isdilaayo oo sun cabaabaa ku waayo in qofku uu bini'aadanka uu la dhashay ee uu ka dhashay uu ku dhex nool yahay uu ku noqdo, maxaan ku idhahdaa, shimbir baalcadoo xumaan lagu barto, godob ka weynu ma jirto. Waa waxaa la yidhaha godobta iska ilaaliya. Midda kale, dadkana haddii meelo aan la iska gelin baa jira. Imaka hadduu maanta o dhan nin la caayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ama laga aamuso ama nin rag waa is caayaa, laakiin dhaqanba ma aha. Eeg, inaad ka celisaan ba anigu dooni maayo. Waxaan filayaa inuu isagu iska dumuri lahaay oo iska maogtay sida daayeerka, maxaan ku dhahdaa, maanta daayeerna uu ka liitaa qof, ma garanaysaa, hablo ama ay walaala yihiin ama habluhuna dee meel kale ha ka eegin, kuwana aad la dhalatay un ka eeg. Hablahan iminka hadduu inan caayayu lahaa, inantaasaan caayaya matalan oo kale, inkastoona iyaduba habboonayn xataa oo dee wax ay wax kala tirsanayaan raggu hablaha, raggu dhaqanka wanaagsan aynu leenahay waxaa ka mid ah raggu habla. Midda kale dee waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidanba uu amir, waa fidra inugu abuuran. Imanka gaalada haddaad aragto, naagaha lama tirsadaan, ma caayaan. Eeg, muslimka hadalkooda badaa. Kolkaa dee dhaqankeeniina waad garanaysaa. Kolkaa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu soo jeedinayaan ku odhan lahaa wakti badan iyo energy badan iyo, maxaan ku dhahdaa, hadal badan baad gelisay caawa o dhan. Waxaa lahaa ninkii Cabdixakiin yaa yidhaha ninkan ka qaad, waxaan faraha ka qaado hawlahaagii kale iyo halgankii uu ku jiray iyo dowlad xumadan iyo boobkan meesha ka jiray iyo maxaan ku dhahdaa wixii Soomaali maanta wadigii arkay miidiyaha iyo waxa ka socday iyo inamadii yaryaraatigaa sida watay tahriibta ee u baxay, islaamuhu ay u iibiyeen gaariga yar labalabada kun siiyo, la yidhi yaanay madaxtooyada hormarin, yaanay maxaan ku dhahdaa airportka dhaaf, yaanay controolka halleeya gaadhin iyo maxaan ku dhahdaa makhaayadda inanta ma dhaafi karaan. Waxyaaba caynka, waxyaabaha dee naxdinta leh ee markaad maqasho aad odhanayso war dadkan dhulka jooga ee xukumaya, nin dhan oo aad riyoonayo oo wasiiro oo intu suuxuu soo tooso odhanaya, maxaan ku dhahdaa, magaalada lagama bixi karo, wuu soo toosayaayo, madaxtooyada lama hormari karo, wuu soo toosayaayo, lacag lama cashuuraha la bixiyo. Adduunku hadday dowlad yihiin oy dowladnimada garanayaan, hadday ummadda u nasteexa heedan ugu jirto, waxaa la geliyaa debate baa la geliyaa, baadhitaan baa lagu sameeyaa, baarlamaan baa la horgeeyaa, wakti baa la geliyaa. Xataa dadka waxaa la siiyaa wakti dadku waxa ay ku baranayaanoo ay ku qaadanayaanoo 6 bilood kadib ayaa xukunkaas uu hirgelayaa baa la yidhaha. Intuu soo toostaan buu odhanaya caawa madaxtooyada lama hormari kara berito. Balaag, intuu soo toostaan buu odhanayaa berito $200 baabuurta lagu cashuuro. Intuu soo toostaan buu odhanaya berito lagama bixi karo, kantaroolka halleeya oo fitis kama bixi karto. War wal ummadda inoo talinaysa ee waddanka madax ka ahee aynu doonayno in aynu Somaliland baynu nahay. Imanka waxaa leedihiin Somaliland waa la wada leeyahay. Waa Somaliland wax leh iyo waxaynu wada leenahayba garan maayo. Bal waxaa adigu qoodhaa iyo xeladaa iyo xinta habeen dhowto mid baa soo hadlay halkan oo wuxuu yidhi 11-ka habeennimo iyo 50 daqiiqo lama soo jeedi karo. Eeg, eeg, 11-ka habeennimo lama soo jeedi karo, waa la xidhaya magaalada meesha caynkaasna. Kolkaa dhaqanka iyo in la ilaaliyo asluubta iyo waa loo baahan yahay, ummaddu way raacsan tahay, wax dhibaatihii kuma jiraan. Laakiin hab baa jira waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, dadka waxbaa la baraa. Eeg, waxaa la eegaa dhibaatooyinka ay keentay, dhibaatooyinkay keeni karto, sababaha loo joojinayo waktigaa, waxyaabaha laga hadli maayo. Af buuxuun baa la odhanaya intuu soo fadhiisto, wuxuu ku jiray wax less than 2 daqiiqadood buu ku jiray. Intuu soo fadhiistaa buu odhanayaa 11-ka ka iyo 50 daqiiqo ka hor waan yaa waxaan muu haatan muu shanta tobanka daqiiqa muxuu uga jaray? Kolkaa waxyaabaha caynkaasa in uunbaa gaadhaysa dadkan waddanka haysta, in uunbaa gaadhaysa waxyaabaha waktiga aan gelino oo aan ka hadallo oo cadaalad xumada iyo aqoon darrada iyo dowlad xumada. Waa adigan arkaya imanka waddankii albaabadii baa lagu soo wada handaraabay. Imanka handaraab baynu ka hadlaynay imanka.
Eeg, anigu waxaan sheegaya qoladiina Habar Yoonis waa dul qaadataan. Annaga walla inaan dhulka nooga dhacayna, Habar Jeclo waan isku dilayna Hargeysa.
Dee Been maaha, been maaha.
Way maqlayaan Habar Jeclo.
Dee horta ilaan taariikh baynu leenahay oo dhaqan baynu leenahay, been maaha. Dulqaadkana waa loo baahan yahay oo lagama maarmo. Dulqaadkana waa wax soo jireena, waa run.
Iminka wuu ku jiraa, khadka wuu soo galay, leefku ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaanu inaan Arab caayo.
Inuu dhegeysta Inuu dhegaystay dee ahayde Laakiin dee
Cid kale u diri maayo. Gacantayda Xasan Cali Abukor Waa adeerkii. Waa ragga Habar Jeclo ugu sarreeya.
Haye.
Inaanan cid kale saasu marinayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soomaan dhaaran.
Haye. Anigu maan idhaahdeen ha la dilo kan kaa Ilaahay baa dilay. Waxaan ku leeyahay niyo ninku dadka nin baa
Hadday Habar Jecle qaban weydo, wallaahi bilaa cid kale inaanu dhimanahayn.
nin baa waxaa la yidhi Cabdixakiinow, nin baa la yidhi hebel baa ku caayay. Wuxuu yidhi muxuu caaya? Col baabaanu nahay. Nimankan aad sheegaysa waa waxaa ka hadlinaya xumaanta iyo nacaybka iyo maxaan ku dhahaa naxliga iyo fogaanshaha ay u hayaan dadka tolkooda. Waxay gaadhsiisay inay hablahooda nabadgelin waayaan, waxay gaadhsiisay inay hablahooda nabadgelin waayaan oo hablahooda caayaan.
Haye.
Waa xumaan weeyaan, waa nacaybka ku jira ninkan jirkiisa.
Haye.
Intan aad garanaysa ee aan garanayo isba wuu garanaya. Eeg, intan aad garanayso ee aad garanaysaan aynu caawo dhan leenahay war hablaha lama caayo, ninkaas muu garan waayin.
Haya.
Laakiin waxaa ka xoog badan, wax ka xoog badan baa wata, waxa ka xoog badan baa wata oo nacaybka ku jira. Waxa Cali Mareexaankii lahaa ninka Habar Yoonis doonta ee cod siiya intuu Burcays dhex taagay waa ninka xabad cagta iskaga dhuftay. Ninka balaag, ninka nin Habar Yoonisa siiyo cod buu yidhi, ninka dhan ee masiirka u ahaan jiray ummadda maxaan ku idhahdaa inuu u noqdo waa eeg kolkaa.
Dee ma imikaaga waxaan kuu sheegayaa, markuu imika matalan imika halkan uu ku jiro Arab buu caayaya, inta kula jirtaaba waa Habar Jeclo. Bal waan kuu sheegayaa. Hallo, hallo. Marka waxa weeyaan isaga ayay dhib ku tahay. Ma qabanayaan. Iminka ina Xarbi, maxaan ku dhaha, Dahabshiil dhulka danta guuda ee ugu weyn xaafadda Arabkay ku leeyihin. Adeer, annagu ma naqaano kaftanka iyo waxaana dhaqanka noocana. Wallahi Habar Jecle haddaa qaban weydaan, wallahi ta ka dhacdayn la yaabi. Anu run baan idiin sheegaya. Mayaha ku socdo waan ogol lahay. Wallaahi ninka gacanta u horeysa qaadaya waa aniga. Soo caawa halkaa kamaan dhaaran. Nin waalan tolkii oo mir qaba. Intay Habar Jecle mid caba soo daysa hadday tidhaahdaa cid walba caaya, dee waxa ka dhici doona wax kale. Farxaan, Farxaan, dee Farxaan kamaradda furo. Hallow, hallow, dee Farxaan soo qabso.
Halo.
Hallow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ayanader soo dhawow.
Hayana soo dhawow.
Waa dhawahaye. Waxaan ku dhaca Cabdixakiimow, dadkan waxa weeyaan dadku markuu qofku hagaagsan yahay oo uu milgo leeyahay baa horta waxaan ku dhaha hadalkiisu dee aynu canayn karnaa aynu wax odhan karnaa, ma ogtahay?
Haye.
Haye.
Ninkan waxa weeyaan nooca xashiishadaha isku muda ee waxaan kuri meelaha ha ka hantaatacay habeen walba maxay hayd tolo qolo u saaray aan macnaha lahayn horta.
Dee tol meeluu la dhalan.
Dee tol meeluu la dhalan.
Waxbaan u malaynayaa de qabiil hadduu la dhashay de qabiilkiisu way qaban lahaayeen. Horta ninkan marka horeba inaanu qabiil habar jecla ahayn baaban u malaynaya.
Mee way ku taageersan yihiin iminka sida commentiga u bixinayaan baan arkayaaba.
Mee way ku taageersan yihiin iminka sida comment u bixinayaan baan arkayaaba.
Waxaan kuu sheegayaa ama ciduu doono ha noqdo ama habar jecla ha noqdo, horta habeenka caawa 10 inan oo yarar ka badan inta lasoo garaacday ee yidhi barta uu taagan yahay baan ugu tegayaa. Jarmalkay ka imanayaan, waxaan ku idhi Faransiiska qaar la joogaa nala soo hadlay. Horta habeenkan caawa hadduu Arab la hadlay, Arab baa waxaan ku idhi way u taagan yihiin baan ku idhi habeenka caawa nafta baxa geliyo. Hadduu islaami caayi jiray iyo hadduu haweenka habeenka halkaa uga macjaajilayn jirayba, caawa wuu isu qoonsaday noloshiisii. Waxaan u malaynayaa intii u dambeysay saacadaha uga dambeysay caaway noqotay noloshiisii. Marka waxa weeyaan naftiisa aad iyo aad buu ugu khamaaray, waayo sababtu tahay dee wuxuu yidhi mulcana waa ku ciyaar buu yidhi, maxay ahayd tolay, ciyaar maxayna waa ku ciyaar, maxayna waa ku qurgooye. Waxa weeyaan dad buu isku doontay badna Cagaa wuu la galay caawa kaasi.
Haye.
Caawa waxaan u malaynaya halaag buu kula
Haye.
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 Hablahan Arabna waxa weeyaan Ilaahay baa
Waan gartay.
Waan gartay.
qiimina way leeyihin, mana gaadhi karo sharaftoodii, qiimahoodana maba heli karo Arabka.
Haye.
Haye.
Haddii cidi cay leedahay oo hablaha habar jeclo, waxaan ku idhi anagoon caayayn, haddana naagahooda 80 jirkee waxaan ku idhi baabuurta raaca, ninka darawalkaabay kala degaan daaqada, waa la yaqaana.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi Xijaabka u bixiya weeyaan, ha iga baqan.
Waan gartay.
Xijaabka la xidhaa ay haweenku xidhaan ay isku asturaan waa naagaha burco ka bixiya, ha iga baqan weeye naagaha. Ha iga baqan baynaan xijaabka.
Waan gartay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan habta annaga cay Ilaahay baa naga dheereeyey, hablaha Arabna cayda umana dhaweynta cirkee dhulka isu jiraan bay isu jiraan. Waxa weeyaan isagu naftiisa maanta baxa geliyey, Arab baa usoo socda, afkii ku doontay. Haddii uu halkaa ka nacnaclayn jiray habeen dambe ka nacnaclayn maayo, waa loo taaganyay. Kuwii Jarmalka jooga ay soo garaacay, kuwii joogay maxay eeday Faransiiska la joogay baa soo garaacay, ilaa way yaqaanaan guriguu galo. Markaa waa loogu tegayaa baan kuri bartaa uu taagan yahay lagu qaarajinay.
Horta dee nin xunoo hablacaayey waxa qaban jiray tolkii.
Horta dee nin nin lacaayey Waxa qaban jiray tolkii.
Iminka halkan uu ka hadlayo malaa
Tolkii tolkii hadday
Iminka halkan uu ka hadlayo dee malaa waxa ku jira malaa 2000 oo habar jeclaabaa comment bixinaya oo isaga taageersan.
waxaa ku jira malaa 2000 oo habar jeclaabaa
Dee hadday ka hinaasaan Arab
Markaa ma odhan karno waa nin maya ma odhan karno waa nin waalan.
Marka ma odhan karno waa nin eeg maya ma odhan karno waa nin waalan.
Horta hadday ka hinaasaan oy isaga inoo
Waayo ninka laba kun
Waa ninkay 2000.
Dee maxay uga hinaasayaan?
Hadday ka hinaasisay mataana weeyaan
Ilaahay baa Ilaahay baa Garxajis mataana nagala dhigay.
Dee maxay uga hinaasayaan? Ilaahay Ilaahay baa Garxajis mataana nagala dhigay.
Miyaanu ku qabsanay?
Miyaanu ku qabsanay? Waa saddex reer habar jecle maanu ku qabsanay.
Wax Arab iyo Garxajis Ilaahay baa mataana ka dhigo. Waxa weeyaan waanu ku faanaynaa, Garxajis baanu ku faanaynaa, waa dad nala dhashay, waa walaalaha. Iyo waxaan kuri shalayta markaan u ciyaaraynay, Kulmiyo taageeraynaynu, soo saaraynaynu, iyagoo aan weligood iyo allahood kursiga miyay ku fadhiisan lahayd xabar xabuusho? Kursiga haddaan habarragaado looga qaadin miyay ku fadhiisan lahayd?
Waan gartay.
Kumay fadhiisteen. Waxa uga qaaday waa Arab weeyaan. Cidda halkaa gaadhsiisay Hargeysa ku dagaamaysayna waa Arab weyn cidda ku dagaamaysay ee maanta dejisay.
Waan gartay.
Intay daara ku leeyihiin Arabku, intay ku leeyihiin maanta habar jeclo Hargeysa, waad yaabaysa, waynu ku dagaameeyey. Waayo annagu ma nihin dad dadka ka makhluuqa oo ka xun waxaan jecelahay dadka noloshooda, waxaan jecelahay dadka reer noloshooda noolaa.
Annaga waa noo dan maanta waxaa noo dana waxa annaga maanta nooba danoonu maanta jecelnahay markaan runta walaal kuu sheego Faraxay.
Annaga waa noo noobadanoonu maanta jecelnahay markaan runta walaal kuu sheego Farxay, waxaan jeclahay maanta inay habar jeclo hablaha Arab caydo oo meel walba naga caydo waan jeclahay.
Waxaan jeclahay maanta inay habar jeclo hablaha Arab caydo oo meel walba naga caydo. Annaga damba annaga dambaaba noogu
Annaga annaga dambaaba noogu jirta.
Waxa weeyaan Arab horta cay
Waayo annagu daanta habar jecle ee Burco hal aqal kuma lihin.
Waayo annagu daanta habar jecle ee Burco hal aqal kuma lihin.
Laakiin iyagu dantii guud habar jeclaa wada haysa.
Laakiin iyagu dantii guud Habar jeclaa wada haysa.
Ninka wax ku waaya waa iyaga annaga wax ku waayna ma
Ninka wax ku waaya waa iyago. Annaga waxa lala ku waayna ma jirto.
Hargeysa iyagun baa laga rarayaa iyo dhoof ku yimid. Waxa weeyaan hadday xishoo waayaan oy kolba alkoolaystahooda sii garab istaagaan sacabka u tumaana, ayagun baa ka qaxi kabala'aan kaga qaxi doona Hargeysa. Weligood iyo allahoodna may noloshay maanta ku heleen Hargeysa, weligood may arag habar jeclo.
Waa gartay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan wanaag
Aad
Aad iyo
wanaag haddii uu ku.
Filaa waayo waa la yaqaanaa. Cidda maanta wax u samaysay wax ka dhigtayna waa Arab ee magaca gaadhsiisay, kursiga saartay Kulmiyo maalintii loo halgamayo. Waxaan ku idhi cidda u halgantay halkaa gaadhsiisay waa la garanayaa, waa la ogyaho, waabaynu ku godobowno, godobaaba laynoogu haystaa.
Si fiican.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan imikana isaguna maanta noloshiisii wuu soo bacbu kusoo laablaabo. Waxa weeyaan afartaynana yararee waxaan ku idhi daafaha kala joogay uy bartaasay ugu imanayaan. Waxaan ku idhi caawa waa diyaar, tigidhaday soo wada goosteen, Jarmalkay ka imanayaan, Faransiiska kuwa la joogaa u tegaya. Waxaan ku idhi hadduu mid waayo ka kalaan gafeen.
Waan gartay.
Waan gartay.
Dee caawa diyaar baa loo yahay. Waxaan ku idhi bal halkaa ka nadhaciyo, bal mar dambe Arab baad sheegtaye cid Ilaahay abuurtaha soo hadal qaada ninkaas.
Dee imika reerka uu ka soo jeedaa
Dee imika reerka reerka uu ka soo jeedaa waa Samane.
Haye.
Gurigii ilmo weerar
Gurigii agoontii ilmo weerar lahayd baa Xasan Cali
oo adeerkiya.
Oo adeerkiya.
Haye.
Kuwa ilma
Kuwa ilma adeerka yihiin.
Habla Arabay
Habla Arabay qabaan.
Haye.
Waxaan ku
Waxaan ku markay sidaa tahay xabadda madaxa la iskaga wada dhufan doonaa.
xabadda madaxa
Waxa weeyaan Habar Jeclo hadday ka xun tahay oo arrinkaa maanta oo alkoholeystahaasi ku hadlay ka xun tahay.
Imika sariibadii ee Aktoobar
Imika sariibadii
Haa.
ninka la siiyey waa ina Xarbe, waa nin
Ninka la siiyey waa ina Xarbe, waa nin Habar Jeclaa.
Haye.
Leyrka magaalada
Leyrka magaalada u baxa waxaa la Dahabshiil.
Dee annaga waa noo
Annaga waa noo faa'iiday maanta inay Arab dhexudheeyaan Habar Jeclo, dan baa noogu jirtaba.
Okay, qadiimadaasaynu la hadhaynaa. Marka waxa weeyaan way noo gashay. Waxa weeyaan hortu eeg, xaqii baa kasoo waa waxbaa soo matagaya, xaqii baa soo fatahay.
Haa wallah.
Haa wallah.
Ma fahanti? Shalay buu halkaa intuu cararay buu ka qoray adeerkii Xirsi oo adduunka oo dhan faraasaa dhagaha u geliyo la yaabay baa ku ma garan oo adduunka lama nin adeerkii ka qora buug waa ceeb weeyaan. Ma fahantaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan adeer ku salaamaya, aad iyo aad ku salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad waan salaamay.
Waxaan leeyahay maanta aniga wax badan oo faa'iida ah ayaan ka helaya. Aroortan jamaahiirtii dhallinyaradii Arab sariibadan Octoobar ayna Xarbi saa ugu dareerin oo warshaddan leyrka Dahabshiil saa ugu dareerin.
Heedha waxan war in la caayo ma ogola, war ku dayn maayaan, war ku nabadgelin maayaan, war caayo uma adkaysanayaan, war 14 bilood bayna caayayaan oo maalin walba ina yaro cusub, everyday ina yaro cusub, maalin.
Ma oga maanta Habar Jeclo inay ubacdeedii Hargeysa dhex daadsan tahay. Adeer, Arab ma dhex daadsana dee bariga Burco. Isma maba aqaano, ismama naqaano, dameeraha iyaguba isma geeyaan. Marka waxa weeyaan dee ninka wax kaga daadanayaan hala arko.
Markaa waxaan leeyahay dad badan oo aan is-aqoon inay isbartaan way qurux badan tahay. Inaan habar jecla isbarano way qurux badan tahay. Markaa waxaan leeyahay habar jecloy, nin godob idiin soo qaadaya sacabka u tumteen. Dee ku talagalay wixii idinka yimaada, waxba ha naga siinina. Ummaddan u caaya iyo hablahan u caayayaba idinka u bucayda idiin soo jiidaya. Reer Sheekh Saxaaqna hadday maanta taariikhdooda dib isku soo foqaan, wax badan baa dibadda u soo bixi. Waar Hargeysaan degano Arab baana la idhaha, inaan jajabanaba kuma lihin. Xaqiiqdaan isku sheegno. Markaa wax badan baanu xeerinaynaa. Oo maxaa ceebta mooskaaga taalmagana kuu geeyey? Haddii la joojin waayo oo ay kooda sirkhaanka habar jecle qabsan weydo, ceebab ka badan baa lasoo foqay. Anigu waan idiin sheegaya. Wallaahi in hablo badan miiska saa loo soo saaray haddii la kala xishoon waayo. Wallaahi rag badan waxaan ku laabta xabad lagaga wada dhufan. War caqligiisu halkuu ka keenay maanta, isagoo aan nin habar jeclo, inuu hablo maanta habla dhilooyin ku sheego? Miyaanu iska warhaynin? Maxaa ceebta mooskaaga taalmagana ku geeyey? Hablaha habar jeclo waxaan leeyahay, haddaa qaban weydaan iyo ragga habar jeclow, kuwa miiska la soo saaraya waa hablaha dhasheen iyo hablaha la dhalateen. Taariikhda Soomaaliduna waa wax caana. Marka anu digniin badan baan idinka siinaya, digniin badan baan idinka siinaya. Waxaan leeyahay war maantuu dhowiye qabsada, maantuu dhowiye qabsada baan leeyahay. Wallahi in laga sheekinta ka dhacda. Annaga hablaha iyagu ilbaxba ma ahaynoo badow bay haayeene. Waxaan leeyahay war waxbaa lasoo foqiyey, cagaha dhiga oo hablaha cayda ka daaya oo ragga usoo badheera haddaad dagaalamaysaan.
Qoladaa Habar Yoonis baa dulqaadka iyo waxa Isaaqu ku xaman jiray. War wallaahi Habar Jecle ka fududin markaan doono. Mee Cabdi Suud waa kee? De Cabdi walaa Cabdi Suudda waan soo qaban lahaa, ma uma furna kamaradaan furnayn. Markaa waxaan leeyahay war gobonnimadu ma aha dhaqanka noocana. Ninka xiniya isku og ninka xiniya isku og isagaa yaqaan. Anugu waxaan Arab ugu baaqayaa, war sariibadii Octoobar ina xarbaa haysto Habar Jeclaa, Habar Jeclana intay Facebookyada soo fadhiisata dee hablaha Arab halkaa kama soo caayayaan. Leydhkan inoo baxay warshad markuu ina Xarbi qaatay ee halkii leydhka uu qaatay Dahabshiil ee waxa ku ui karasharkii uu qaatay inay maanta idinku abaalgudaan inta halkaa soo fadhiisanayna habla Arab waa dhilooyin. Kan Xasan Cali Abakor ee Biibsiga degan ee gurigii ilmo weerar la siiyey waa ayaa u adeeray weliba ka waxaa leh. Adeer Cabdalla Arab waa niman mataanaho, wallahi inaad saa weegi karin. Balliga Diiriya Guuliyeed baad qaadanaya haddaad wax qaadanayso. Maxaad beenta iskugu sheegaysa? Anugu waxaan leeyahay Arabo u toos judka qaata aroorta ka sifeeya Habar Jecle Axmed Dhagax. Adeer anuma bariga Burcaan kula degaa? Ninka Arabee bariga Burco kula dega ku soo was. U sheeg Cabdi Suudi. War Cabdi way diidayaa soo qabashadaadii, muxuu leey? Wuu iska jarayaa une, wuu iska jarayaa. Waxaan leeyahay ha laga sifeeyo ninkii kula naabaha ku leeleelo. War Macalin Cali Abakor baynu raraynaa iyo 10-kan samane halkan degan, samanahan Habar Jeclee degan Biibsiga, wallahi waynu raraynaa. Wax la dugsado maaha. Ibnu Xaaraanku tol buu ka dhashay Cabdi Suudi. Iminka Arab buu caayayaa, 2000 oo Habar Jeclaabaa commenti bixinaya. Wakaa maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaynu Habar Jecla isku eeganaynaa? Xaliima furo waaye kamaradda, bar kamaradaada fur. Cabdi Suudoo intaad ka baxdo dib soo qabso.
Markaa ma eeganayno arrimaha noocana, ma eeganayno. Inta Habar Jecle ee kula jirtaa hadday qabanayso lagama xumaadeen, laakiin markay intuba ku taageersan tahay waa waxay la qabaan ay ku raacsan yihiin. Xaliimay furo kamaradda oo soo codso, waa waxay ku raacsan yihiin, waa waxay ku taageersan yihiin, waanay muuqataa, waanay caddahay. Waa noo dan haddaba colaadda Arab iyo Habar Jeclo dhex martaa, waa ay dan aniga. Dee haddii isagu keligii meelahan ka qaylinaya nin waalan baanu arki lahay, laakiin markay reerkooda ku taageersan yihiin ay sacabka ugu tumayaan oo wax Habar Jecle isku ogtahay. Cuqdadiiyo naxli baa haya, waxay ka xun yihiinoo waa waxaa la yidhaha mataanaha. Adeer mataana Ilaahay baa naga dhigay. Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo waxaan ku idhi Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq baa tay, miyaanu kugu qabsannay? Saddex reeroo reer Sheekh Saxaaqaa tay, saad Habar Yoonis isku dheeririsaa, haddana miyaa lagugu qabsaday? Cabdi Suudiyow gal isaga iminka kiisa gal, annagaa kutusi ana odhan cidima taageersanee. Markaa waxa weeyaan waxba yaa laga muraaro dilaacin, Ilaahay baa Garxajis mataana naga dhigay. Saddex ninoo reer Sheekh Saxaaqa oo hooyo wada dhashay ayaa Habar Jeclo la baxay. Dee annagana hooyo iyadoona wada dhashaan haddana mataananoo 9 bilood uur ku wada jirna, maxay uga xumaanayaan? Ma nimanka caqligoodu siinayo Sacad Yoonis baanu haddaanu Habar Jeclana la dagaalamaynaa iyo cidiba noogu imanay. War caqli xuma. Maca reedoodkii baa ku jira, waa afar reer oo Habar Jeclo la ydhaha. Xaliima dee in adeer kamaradda kuma furna, waan kusoo qabanaya, anu kuma furna, laakiin kamaradaadu ma furna, kamaradda furo. Haddaanu ku diidin waan kusoo qabanaya, adu kamaradda un furo. Markaa waxaan leeyahay kala quusanna qooma laada. Habar Jeclo inankaa sacabka aa u tumaysaan ayaa maanta godobteennii kow ka ah, ku talagala. Adeer waa niman mataana ah kuwii kulahaa saalada ka gurburco. Annaga isku kaayo diri maysid, warkaasi wuu dhammaaday. Laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa in Habar Jeclo badan ay Hargeysa cag soo saari waaye inan gumeed midhan. War 54kiibuu noo sheegay aw Haarun Libaax Farlow, uu yidhi gungun dhashay baan meesha ku soo arkay. Markaa waxaan leeyahay war way iskugu keeni jirtaa annagii Habar Jecle, bal waxa ka dhaca haddaba waynu is arkaynaa.
Dee Hargeysa waxaad ka tahay waxaad ku soo gashaana ku sheegi. 80-ka mukhbaaradood Hargeysa ka furan ba adigaa leh. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaad ku haystaaba Hargeysa inaad deegaan ka tahay? Hablaad ku soo gashay Hargeysa. Maxkamadaha Hargeysa hor soo warayso. Ragga Habar Jeclee Hargeysa lagu dhex kufsaday fideedoo laga duubay. Annagaa soo dhigi doona weliba Facebookyada. Rag baa isku haysataane. Adeer Hargeysa idinla xididahe xishooda. Runtaan isku sheegnay, Hargeysa waa idinla xidid. Waar la joojin maayo Cabdi Suudo, waa la isku darayaa majarafadda. Wallaahi inaanaa xishoonayna, runtaan u sheegina. Waa nin Cumara oo Habar Jeclaa ninka toddobada nin TV-ga videoga ka duubeen. Toddobada nina Sacad Muuse ninka videoga ka duubeen ee Hargeysa ku dhex waxeeyeen waa nin Habar Jeclaa oo kiiskiisa weli maxkamadda ku jiro oo fideoyadiisa la isku wada diraa. Annagaa weliba soo dhigaya Facebooka. War Hargeysa waxaad ku soo gashaan ognahay. Hargeysaa kula xidida. Markaa ceebta mooskaaga taal ha qodqodin. Waa inta saa loo soo qodo ayaad Facebookyada ka yaaci doontaan. Wallaahi wax badan baan soo dhigaya. Waar weyn, waar adeer, nin weyna ma nihine. Maciradayda siyaasaddaad aragta. Waar waa laysku xiirayaa baanu ku nidhi, waxba laysku qarin maayo. Cabdi Suudiyow. Dee adeer, anu kumaan daawanayna xaafaddaa Jigjiga Yar ayay dhaqankaa ku degan yihiin Habar Jeclo oo raggoodii maca lagu fuulayaa maxkamadaha ku jira Hargeysa, taasay ku joogaan. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Adeer, Hargeysa waa idinla xidhiida, xishooda Habar Jeclo. Anu run baan wallaahi idiin sheegaya. Wallaahi ceebtaa ka qaataan inaad ka bixi adduunyada. Hargeysa waa idinla xidid. Sacabkaa u tumaysaan sirkaankiina hablaha caayaya, maasaa dadka kalena odhanaysaan xishooda. War la xishoon maayo, Hargeysa waxaa ka jiraa lasoo foqi. Wallaahi in carruurtii Kulmiye ee ololaha ku dhalatay iyo xaafadda dhana Kulmiye loo bixiyey in lasoo foqi doono. Ilaahay ba hayna haddaan soo dhigi waayo. Qof kastoo Habar Yoonisa waanaa idiin soo diraya.
Wallaahi bilaahi tallaahi soomaan dhaaran, anaa idiin soo wada diraya. Wallahi anaa idiin soo dhigaya baan kuri, wallahi soomaan dhaaran. Wallaahi tii ninka laga duubay baan hayaa. Markaa waxaan leeyahay waa la isla yaabi maayo wixii Hargeysa ka jira. Markaa waxaan leeyahay ninka Carab caayow, waxaad ka macaashtaad leedahay. Wallaahi waan kugu karbaashaynaa Hargeysa, wallaahi waan kugu karbaashayaa Habar Jeclo. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.